Markaan aan ugu horeysiiye, dalka si Turkiga ayaa waxaa u muuqdaa in si xoogan loo tuuteenaya haatan. Shirkii deg deg ahaa ee golaha Jaamacadda Carabta ee ku yeeshay magaalada Qaahira ayaa xalay waxaa laga soo saaray bayaan. Shirka horta waxaa furay xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abu Qeyd, kaasoo hadaladii ugu adkaa uguna caadifada badnaa ee Carabtu ay in dhoweyto ku ganto. Waxaa la aaminsan yahay 100kii sano ee ugu dambeeyey ee Carabta ku tiraahdo iyo hadaladii ugu adkaa abid inuu halkaasi kaga sheegay. Waxa uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi ay yihiin soo duulayaal kusoo duulay state Carbeed ama dal madax bannaan oo Caraba, islamarkaana duulaankooda uu dhan ka yahay madax banaanida, jiritaanka iyo weliba gaagoontirista, ayaa layidhi, dalkaasi Suuriya. War Abuqeyd waxa uu hadalkaasi uu ka sheegay in uu sidoo kale uu doonayo in Carabtu ay qaado, ayuu yihi, go-aan ka dhan ah dalkaasi Turkiga oo dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga iyo weliba dalxiiska, isagoo sheegay in dalkaasi uu go-doomin mudan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lubnaan, ninka la yihahdo Gebran Basil, ayaa waxa uu isagu codsaday in ay tahay waqtigii dalka Suuriya lagu soo celi lahaa golaha, wuxuuna sheegay inay taasi muhiim tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Turkiga arrinta weerarka halkaasi ku qaaday arrinta uga sii dari doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq, Maxamed Cali Al Xakiimi, oo isagu goobta ka hadlay ayaa sheegay in toddobaadka dambe ay dowladiisu dalba doonto qoraal qabyo ah oo haatan qoran ay ku dalba doonto in dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya dib loogu soo celiyo golaha, si ay markaasi golayaasha caalamka isugu difaacdo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Cadel Al Jaberi, oo dowladda dalkiisa u masalayay, ayaa cambaareeyay weerarka dalkaasi Turkiga, isla markaana wuxuu ku tilmaamay in weerarka waqooyi bari Suuriya ka soconaya uu yahay, ayuu yidhi, mid dhali kara mid xaaladda uga sii dari kara, isla markaana dhanka ah madax banaanida dalka Suuriya. Dalka Sacuudi Arabia waxa uu si degdeg u dalbanaya, ayuu yidhi, in howlgalka militariga Turkiya la joojiyo. Sidaa daraaddeedna Turkigu waxa uu sii sababi karaa in dad badan oo reer Suuriya ah ay dhibaatoobaan. Mr Aljaberi waxa uu sidoo kale ugu baaqay in la helo, ayuu yidhi, xal siyaasadeed oo Suuriya ah, kaasoo markaasi looga saarayo dhammaan dalalka shisheeye oo dhan ciidankooda dalkaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa ugu yeedhay dalka Turkiga weerarkiisa inuu yahay mid qaawan, wuxuuna sheegay in ay Turkigu u baahan yihiin in ay ka baxaan dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana wuxuu sheegay in ciidamada kale oo dhan ay iyagoo dhan ay ka wada baxaan dalkaasi. Wuxuu sheegay in militariga dalkaasi Turkigu ay ku tunteen madax banaanida dalkaasi. Dalka Baxrayn, wasiirkooda arrimaha dibadda Khalid bin Axmed Al Khalifa ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu yahay weerar qaawan iyo duulaan qaawan oo ka dhana dal Carbeed. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in dalkiisu uusan marnaba ogolaa doonin in la weeraro dal Carbeed. Wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi Turkigu ay wajihi doonto cadaadiska ugu weynaa ee Carab uga yimaada. Si kastaba ha noqotee, dalalka si ayaa markii dambe waxay ku heshiiyeen in ay qoraan warmurtiyeed kaasoo lagu cambaareynayo, ayaa layidhi, dalka Turkiga. Hase yeeshee waxaa banaanka iska taagay oo diiday, ayaa layidhi, dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay kulanka ka qayb galeen, sidoo kalese aysan ku darsan, ayaa layidhi, wax hadala iyo haba yaraatee wax markaasi ka dhana dalkaasi Turkiga. Markii qaraarka lasoo saaray ayaa dalka Soomaaliya ay ergadiisa ay diiday inay saxeexdo, islamarkaana ay banaanka uga booday. Sidoo kalena dowladda dalka Qatar ayaa ergadoodu diiday inay markaasi ay saxeexaan qaraarka. Qaraarka ayaa waxaa uu mudnaa, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay inay mudan tahay, ayaa la yidhi, dowladda dalka Syria in loo hiiriyo. Waxaana qodobada lagu qoray waxaa kamid ayaa la waxaa la cambaareynaya howlgalka dalkaasi uu ku qaaday waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale waxaa loogu yeedhaya dalka Turkiga inuu sida ugu rasaha badan ciidankiisa uga saaro dalka Carbeed ee walaalaha ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in uu joojiyo, ayaa la yidhi, wax kasta oo taageera ah oo la sii karo dalkaasi Turkiga, isla markaana ugu baaqo dalalka siinaya, ayaa la yidhi, warwareynta, arrimaha warwareynta, inkastoo la sheegin dalalkaasi ku yihiin, in markaasi la joojiyo taageerada ay siinayaan iyo in sidoo kale la joojiyo inuu taariikhda dalkaasi gebi ahaanba bedelo dalka Turkigu oo uu doonayo sidaas, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la diiday aagga markaasi ka caagan ee dalka Turkigu uu horey ugu baaqay in uu yahay mid hadura, isla markaana keli duulnimo ah oo Turkigu uu go'aansaday, sidaa daraaddeedna aan la yeelin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Carabtu ay deg deg u samaysay, ayaa layidhi, tallaabooyin dhinaca markaasi cunaqabateyno dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca markaasi, waxaa la yidhi, dalxiiska oo lagu qaado. Dalka Qatar ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey go-aanka uu qaatay ah inaan dalka Turkiga cambaareyntiisa uusan ku biirin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Saamix Shukri. Inkastuusan Soomaaliya cambaareynin, Saamix Shukri waxa uu bartilmaameedsaday dalkaasi Qatar, wuxuuna ku tilmaamay in Qatar ay mar kale muujisay, ayuu yidhi, sida ay ula jirto dal kusoo duulay dal Carbeed, ayuu yidhi. Daawadaasha qiimaha, weli faray kama qoda arrimaha dalka Turkiga. Hase yeeshee dalka Turkiga ayaa si adag uga jawaabay arrinta. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war qoraal soo saartay waxa ay ku tilmaantay in hogaamiyaasha Carabta ee ugu horeeyay Axmed Abuqeyd ay yihiin khiyaanoolayaal, isla markaana ay yihiin kuwo la jira argagixisada iyo sidoo kale kuwo ka dhana caalam Islaam.
Warka hadalka ugu adag ee dalkaasi ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhibaato kasta oo caalamul Islaam haysata ay Carabtu ay kow iyo lababa ka yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi afhayeen u hadlay Xamid Aksay ayaa waxa uu yidhi Jaamacadda Carabta madaxooda guud Axmed Abuqeyd waxa uu mar kale cadeeyey, ayuu yidhi, in uu dambiilayaasha la jiro, islamarkaana uu mar kale doonayo inuu khiyaamo adduunka Carabta iyo adduunka Islaamka, isagoo Turkiga gaar u bacsanaya. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu si weyn u cambaareynaysaa go'aamada ugu dambeeyey ee dalalka qaarkood ee nacabka ah ay abaabuleen. Waxaanu si daran u cambaareynana, ayaa layidhi, in la majar habaabiyey, ayaa layidhi, howlgalka nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada ee waqooyi bari dalkaasi aan iskaga fogeynayno, waxaa layidhi, kooxaha wax qarbuda ee aan doonayno inaan iskaga erino, taasoo ay ku tilmaameen, ay yidhahdeen, duulaan. Sidoo kalena madaxa warbaahinta u qaabilsan aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga, ninka leedaha Faxraadiin Altom, ayaa ku eedeeyey dalalka Carabta inay laba wajiileynayaan. Waxaana uu sheegay in marka ay timaado xaaladaha dalalka caalam Islaam in aysan waxba ka tarin, waxna ka qaban, dalalka arrimaha waaweyn sameeyana aysan wax cunaqabatayna saarin. Arrintaas, daawadayaasha qiimaha leh, waxay ka mid tahay dabcan waa arrimihii Maraykanka uu qaato oo kale, labadii go'aan ee kala dedameeyey, midna uu ku aqoonsaday magaalada Qudus ee barakaysan Israa'iil ugu aqoonsaday, midna Golan Heights, midnaba wax ficila may samaynin. Oo dabcan cidna cunaqabatayn lama saarin, cidna arrin diblomaasiyadeed dalka Maraykankana lama dhihin, bal waaba sii fogaatayba cilaaqaadka Maraykanka iyo Carabtu. Waad aragtaan, maalin walba ciidamaba laysku sii diraya oo waba sii fogaatay. Hase yeeshee arrimaha kale ee yaab kale ee sidoo kale munaafaqada ah ee dhinaca siyaasadda caalamku inaysan ka jirin, waxaan rabaa, daawasha qiimaha, dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad moogta ay sheegeen mararka qaarkood u jibooda inay caalamku soo socdo ay aad iyo aad u fahmaan adduunkan xuquuqul insaan la ilaaliyo iyo in loo hiilinayo dadkan Kurdiyiinta ah maaha. Waxaysan u ahayna waxaa fariin cad ah oo aad iyo aad u qurux badana inoo sheegaysa go'aamadan ugu dambeeya ee dowladahan ay reer galbeedku qaateen oo dhinaca hubkan iyo waxyaalaha ay la noqdeen. Haddii xuquuqul insaan la ilaalinayo iyo haddii masiibooyin inay wadamadaas ka dhacaan la ilaalinayo, waxaynu ku sheegi doonaa bal qodobada soo socda. Horta qodobkan aynu sii wadno. Runtii waxaan rabaa inaynu fahanno adduunku maanta sida uu u socdo inay cadaalad darro tahay oo ay tahay faham darro, isla markaana ma lihin Turkigu wuu ku saxan yahay weerarka uu qaaday, lakiin waxaynu ka hadlanaa cid saxanba ma jirto adduunkan. Qof walba dantiisa iyo interestiga dalkiisa iyo amnigiisa iyo arrimihiisa iyo sida uu wax u arko unbuu wataa. Cid walba saasay wadataa, cid ama diin u shaqeynaysa ama cid u shaqeynaysa carabnimo ama cid islaamnimo u shaqeynaysa ama cid xuquuqul insaan u shaqeynaysa ayaa iska yar oo aan jirinba. Maalin walba wararka caalamkana waxaan rabnaa Soomaalidu inay taa fahanto oo aan lagu shaqaysan Soomaalida carabnimo loogu shaqaysan ama si kale loogu shaqaysan. Waxaa qof walba waxaa laga rabaa inuu asagu naftiisa iyo dalkiisa uu u shaqeeyo. Dalka Turkigu war qoraal ay goordhaweyd soo saareen waxay sheegeen in 459 xubnood oo ka mid ah ururka YPG ay habeeyeen. Dowladda dalka Turkiga iyo dhammaan dadka madaxa bannaan qolona ma sheegin in haba yaraatee wax rayida ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey. Kelmadda habaynta oo ay isticmaalaan ciidanka dalkaasi Turkiga, innagu inay wax ka bedelo oo fasiraad kale u sameyno waa khalad. Ayagu waxay ula jeedaan, laakiin ujeedka, laakiin kelmadda loola jeedo habeeyo, Turkigu ma isticmaalaan dad howlgalladoodii ugu horreeyay oo dhan weligood ma isticmaalin ciidan baan dilli ama qabqabanna ama xidhxidhna. Marka 459-kan xubnood waxaa loola jeedaa waa wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la xidhay, waa la habeeyey baa kelmadaasa loo isticmaalaa markaasi, ama waa la meeleeyey, waa la meeleeyey oo kale. Marka waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan weeraradii ay ka hayaan kooxda. 14 tuulo ayay sheegeen inay xoreeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalooyinka Raasalacayn iyo deegaano kale ay qabsadeen. Waxaa kooxda Kurdiyiinta afhayeen u hadlay uu sheegay in ciidankoodu uu hilbadirirayo, ayagoo sheegay in ujeedada uu Turkigu usoo weeraray halkan ay tahay in dib loo soo nooleeyo kooxdii Daacish, oo ay sheegeen inay taas tahay. Afhayeenka dhinaca siyaasadda ee ururka SDF ay ka tirsan yihiin YPG ayaa waxa uu sheegay in weerarka Turkigu soo qaaday uu yahay mid markaasi muujinaya in ay u hilinayaan xubnaha Daacish ee baxsadka, islamarkaana heshiiskii dalalka ee hore ay ka hortagay ay dhabarjab ku tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa ku gacan sayray in dalkiisa cunaqabatayn ka baqayo. Waxa uu sheegay in dalkiisa haddii uu cunaqabatayn ka baqayo, islamarkaana uu ka baqayo in jilbaha dhulka loogu dhufto, inaysan weerar noocaasa qaadeen. Dalka yagu ma aaminsana mana ka baqayo, ayuu yidhi, in dhaqaalihiisa la dumiyo. Wuxuu yidhi haddii ma jiro, ayuu yidhi, dal adduunka ku yaala oo dhaqaalahayaga dumi kara. Isagoo ka jawaabayay hadalkii iyo hanjabaadii shalay ee Stephen Mnuchin ayuu waxa uu sheegay inay taasi tahay, ayuu yidhi, tooh meel waayey. Wuxuu sheegay in dowladdiisu haddii lagu qaado, ayuu Wax cunaqabatayna ay taasi noqon doonto mid midugtaag, ayaguna ay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Dalka Iran ayaa isagu waxa uu sheegay in uu arrinta uu dhexdhexaadi karaayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa sheegay in ay dhexdhexaad ka gelayaan arrinta, isagoo sheegay inay walaac ka qabaan weerarka ay dowladda dalka Turkiga qaaday, laakiin loo garaabayo Turkiga. Wuxuu sheegay in heshiiskii loola jiray Adana Agreement, waa heshiiskii u dhexeeyey dalalka Turkiga iyo dabcan dalkaasi Suuriya ee ku saabsanaa sanadka 1998-dii la gaadhay, kaasoo ku saabsanaa in dalalku isnabadgeliyaan, sidoo kalena meesha dalkaasi Suuriya looga soo saaray ama looga soo ceydhiyey hogaamiyaha dabcan la yiraahdo Cabdalla Öcalan ee kooxda PKK, ayuu sheegay inay dib u soo cusboonaysiin karaan. Heshiiskaas waagaas waxaa saxeexay Bashaar al Asad aabihii, ninkii loo jiray Xaafid al Asad, iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi Turkiga, kaasoo ogolaanayay in markaasi aan labada dal aysan isku hubayn cidna. Waxaanu sheegay inay taa ay dib u soo cusboonaysiin karaan. Dalalka Faransiiska, dalkaasi Britain iyo dalka la yiraahdo Jarmalka ayaa iyaguna joojiyey hubka ay ka iibin jireen dalka Turkiga laajiga howlgalkan, ayay yidhahdeen. Saddexda dal ayaa sheegay iyagoo aaminsan ama ka cabsanaya in hubkooda loo isticmaalo, ayay yidhaahdeen, dagaalka halkaasi ka soconaya, inay hubka iibintii dalka Turkiga la hakiyey isla markaa la joojiyey. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhay madaxweynaha Turkiga, isla markaana uu sheegay inuu dalkiisu diidan yahay weerarka uu qaaday. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay soo bandhigtay waxa uu ugu yeedhay walaaca dhinaca xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada ee ka dhalan kara weerarkaasi ka dhaca. Haddaba arrinta haddaba isweydiinta leh waxa weeye, Yaman dhibaatada gaadhay 3dii sane ugu dambeeyey ayay number one u galeen ama koobka ay ku qaadeen macluusha iyo daacuunka iyo barakaca halkaasi ka dhacay. 86% dadka reer Yaman ayaa waxay u baahdeen gargaar. Bal dad dhan 80% u baahan. Dalalka Faransiiska iyo Mareykanka iyo dalka la yidhaahdo Britain, saddexdaa dal waa saddexda dal oo hubka ka iibiya dalkaasi Sacuudi Arabia. Hal qasharna lagama goonin ama hubkii lagama goonin. Sidoo kalena dowladda dalka Turkiga weerarka ay qaaday iyo kan ay qaaday dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia way kala duwan yihiin. Waana aragtaan TV-yada, ma ahaan waxaan Horufadhi Media ay keliya ay leedahay, waa waxaad idinku daawataan oo halka ka aragtaan. Ilaa haddeerta dowladda dalkaasi Turkigu ma aysan adeegsan diyaaradaha dagaalka. Hal goob, hal bakhaar bay ku dhufteen diyaarada dagaal, waayo weerarka cirku waa kamar walba khasaaraha keeni kara, oo dee qof cirka xabad kasoo ridaya ma hubi karo inay si saxa ugu dhacday meeshii bartilmaameedkii. Laakiin ilaa haddeerto hal qof oo dhaawaca oo shiciba lama sheegin, waxaana ay dowladda dalkaasi Turkiga 500 oo qof inay arrintaasi habaysay ayay ilaa hadda sheegaysaa. Marka adduunkaas cadaalad kama jirto, adduunka inaan cadaalad ka jirin, laakiin adduunka ay tahay siyaasad isdiidan oo dalkan Turkiga la diidan yahay way tahay. Dowladda dalka Turkiga iyaga lafkeedu hadeerto meel adag bay isgeliyeen, oo runtii iyaga lafkooda arrintan haddii ay kusii dheeraato waa arrin khatarteeda leh, waayo waxaa muuqata in dalalka Carabtana badankoodii laga gaxaystay oo dalalka Carabta badankoodii ay diidan yihiin, oo shirka Jaamacadda Carabta laba dal un baan saxiixin warmurtiyeedka soo baxay. Macnaheedu waxa weeye 20-ka dal Suuriya oo ka maqana ka jar, 19-ka dal ee kale way saxeexeen. 22-ka dal heshiiskaas, 19-ka dal way saxeexeen markaasi, inkastoo ay sidoo kalena ay ku hanjabeen inay jari doonaan cilaaqaadyada dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dabcan ay leeyihiin dhinaca dadka taga ee loo yaqaano dalxiisayaasha, arrimahaas oo dhaqaalaha Turkiga markaasi lagu caburi doono. Dowladahan reer Yurub sidoo kale Luxembourg ayay ku dhawaaqeen in ay toddobaadkan ku kulmi doonaan dambe. Toddobaadka dambe waxaa loola jeedaa wixii ka bilowda maalinta Isniinta ah, ayagoo sheegay in markaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub halkaasi isku soo ururi doonaan, isla markaana ay ka tashan doonaan arrinta dalkaasi Suuriya iyo waxaa la yidhi bini'aadanimada ka dhalan karta halkaasi. Sidoo kale dadka Kurdiyiinta ee ku dhaqan wadamada reer Yurub ayaa isku soo bax waaweyn sameeyey, ayagoo markaasi loo leeyahay calanka Kurdiyiinta magaalada Erbil ee dalka Ciraaq ee maamul goboleedka Kurdistaanna. Sidoo kale dadka ayaa halkaasi ku cambaareeyay Maraykanka oo ay sheegeen inuu cidlo uga dhaqaaqay. Haddaba dabasha qiimaha leh, Kurdiyiinta oo Maraykanka la jiray oo Maraykankii uu sheegay inuusan waxba u taraynin, iyo sidoo kale Carabtii oo Suuriya aan la jirin oo runtii dowladda dalka Suuriya xiriirka u gooyey, arrimahaasi waxay u baahan yihiin markaasi waqti dheeraada. Marar kale ayaynu faahfaahin doonaa. Dabcanna aad iyo aad wararka isha ugu haya baryahan caalamul Islaam ayaa saas u soconaysa, isla markaana siyaasadaha kala duwan ayay ka mid tahay. Runtiina waxaan rajeynaynaa in wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aynu soo badayno, aadna u xoojino amaana.